Dee si daacada markaa waxooda loo malaynaya, laakiin hadda garaadadu muudh bay ka galeen. Habar Jeclo hadda ka hor si ma usoo qaylisa, nabad ma nagala hadashay? Dhulbaahanta umay soo jawaabin oonan soo hadlin. Hadda ayaanta dhowd qoladii halka ka soo hadlaysay Caddo Guda iyo muudh baanu ka xijisanay, uma aanan jawaabin. Miyaad aragtay garaad Dhulbahantaha oo soo hadlay? Ma jiro, mana jiri doono. Nimankaas intaanu colaad iyo nabad mid uun kala calaf qaad ilaa umay 10 sano qaadato, ma jiri doono. Deegaankaasi furin buu noqday, deegaankaasi dagaan colaacood buu noqday, deegaankaasi deegaan lagu dirirayo wey. Anaa og sida waxaan u ogay, wadkayga ayaan u huba in deegaankaas lagu diriray, magaalada gudaheedana lagu diriri doono, laguna dagaalami doono, magaaladu qaybo dumi doonay, nabadgelyadu ay xumaan doonto. Hadda maleeyihiin kuwa ma akhriyaanoo ma yidhaahdaan Oog iyo Guumays hala furo wadadeeda. Ceerigaabo waxay noqon doontaa in la yidhaahdo mar wadadii bariga ahayd Boosaaso ka imaan jirta hala furo, wadadii Fiqifuliye hala furo baa lagu samaynaya. Waxaanu jari doonaa dhammaan bahaladaas, wadadooyinkaas oo dhan baa jaray.
Cabdikariinow walaale, waa idinka baxayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa ciidankeenna iyo dadkeenna horta magaaladan ka hortaagan? Markasta waxaan maqlayaa laba gardayaa la joogaa, meel xagal u dhow baa la joogaa, wax noocaasa. Xaggee xidhan? Maxay wadada u geli maxaa loo geli la'yahay? Horta arrintaasaan ilaa maanta isweydiinayay.
Waaye, waa kaaga jawaabaya adeer.
Magaalada hadday hal kantarool leedahay oo laleeyahay kantaroolki waa xidhan yahay, sidii waagii maraagi oo kale, waa wax la fahmi karo. Laakiin halkan meel badan baa laga soo geli karaa oo dhinaceenna xigta. Marka maxaa inaga ciidankeenna hortaagan iyo dadkeenna?
Inaadeer horta idhegeyso, warba shaashadda garaaca. Inaadeer idhegeyso, magaalada wax inaga hortaagan ma leh. Maalin dhow ciidan baa magaalada gudaheeda tegey oo hadda jooga, duleedkana ciidan baa jooga. Laakiin annaga istaraatiijigoode ma ay ahayn inaan magaaladoo dhan wada qabsanee, waxay ahayd inaan daanteenna qabsanno. Horta mayla socotaa?
Si fiican, si fiican.
Adigu ma waxaad rabtay inaan daanta kale u gudubno?
Maya, maya, daanteenna iyo Wadooyin haddeer xagalisow daanteenna kuma beegna.
Qaabkee rabtaa marka? Haa, ciidan baa jooga.
Laba gardayeena soo xaaf kuma beegna dhinaceenna?
Haa.
Dee labadaaba miyaan laga soo geli karin oo ciidanku xaafadeenna iman karin?
Dee bal horta warya Ilaahay, af Soomaaliga xagee kaa maraya? Waaba joogaanba ma kuleenahay adigu ninkasi qaabku noo wareysanaya muxuu yahay?
Maya, waad ku soo dhex
Inaadeer, ma waxaan kuu ma waxaan hadda halkan babliga ma waxaan kaaga sheegnaa meesha ciidankeenu degan yahay hadda? Intaasaa naga raadinaysaa.
Horta day ninka la yidhaahdo Suleiman. Salamaanow, in adeer horta day, marka aynu reality-ga ka hadallo ee xaqiiqda ka hadallo, intii aan dhibaatooyinkani soo noqnoqon oo dhibaatadan weliba ugu dambeysay soo noqon ee boobka iyo dilka iyo dhaca iyo waxashnimada ah ka hor, waxaa lagu tashaday oo go-aan lagu gaadhay in magaaladaas si nabada lagu wada hadlo, xaaladeedana aan xabad lagu xaline wadahadal lagu xaliyo.
Waa sidaa.
Meeshana waxaynu ka wada dheregsannahay 35-kaa sano ee burburkii Soomaaliya, wakhtigay doontaba ha gaadhee, in maamulka Somaliland kusoo fiday, gacantana ku hayay.
Waa sidaa.
Ilaa iyo iminkana uu ku hayo. Maalintii dagaalkaasu dhacay dee waa la kala guulmay oo meeshii dil baa yimi, waa la kala guulmay, boob baa yimi, si waxashnimo ah oo haddii Ilaahay kure jiriyahoo mooryaana baa maamulkii meesha joogay uu u dhaqmay.
Waa sidaa.
Sidaa darteed xaggeennii waxaa soo galay ciidamo, way joogaan ciidamadii. Marka weli iyada oo la dhintay, iyadoo waxashnimadaasu dhacday, iyadoo dhowr gacan qaadhaceen, haddana weli dadka waxgaradka ah in magaaladu dunto, in lagu kala baxo, in geeri intaa ka badan, weli dad baa waxay ka rajo qabaan intana way dhacday inaan wax kasii xumin dhicin oo xal nabadgelyo laysu yimaado. Weli dad baa qaba liidharisa oo xaggeenna iyo xaggoodaba ah. Laakiin sida kale waxaa jira dad aaminsan xaggeenna laftigeeda meeshan xabad xal aan haynin inuusan jirin. Xaggoodana waxaa jira dad ninkii maalintii dowladdii Soomaaliya dhacday 8 jirka ahaa ama 9 jirka ahaa, intii ka dambaysana meesha Somaliland uu joogto uun arkayay, dee wuuba la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay nin nimankan gardarrada intaa la eg iyo xadgudubka intaa la ege harti wadaan waa maxay?
Waa sidaa.
Marka meeshii waa kaaf iyo kala dheeri.
Muhiimaduna ninna day wuxuu yahay ninkii laba nin baa waxaa leeyahay reer soo marjeedo, markaasaa xeedho loogu soo riday bariiso, markaasaa nin boobay, markaasuu hebelow, markaasuu yeeshay meeshaad ka hordaysaa waa xeedhada salkeeda.
Waa gartay.
Marka dadka ama xaggeen ha ahaatee ama xaggooda ha ahaatee, xalka diidani iyo in walba gurigiisa maamushaa, waxay ku ordayaan waa xeedhada salkeeda. Waxa lagu ordayaa waa xabad, waa geeri, waa dhac, waa duniin, waa dumasho. Special haddana ogow, dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo magaaladaa wada deganaa oo magaaladaa ku wada nool oo isdhalay.
Waa gartay.
Laakiin marka haddii
Sug, waay ee dhammee. Saleebaan, xaggee joogta adugu?
Walaale, Canadaan joogaa, Albertaan joogaa.
Haddii
Saudigii lahaa Ceergaa baan jooga markii ugu horreysay inaad.
Ma Ceergaa warkeedaan doonayaa buu yidhi, Albert Canadaan joogaa buu yidhi.
Waxaan mooday anu saasaan fahmay inuu mooday haye.
Yaa Ceergaabo joogaan baan mooday, adigu inaa Ceergaabo ka hadlaysaan moodayay, ma ogtahay?
Marka nimayow, haddii la helayo ma waxa quruxda badan mise waxa sida ay u socoto aan laga maarmayn?
Midba.
Waxa qurux badan nin waliba de gurigiisa inuu maamusho oo hawshaa wada hadal lagu xaliyo. Xitaa waxaa la odhan karaa choiceyo badan baa jira, choiceyo fara badan baa jira. Nin waliba gurigiisa maamusho waa lagu kala nabadgelayaa. In haddii Ilaahay kuu roon yahay Somaliland iyo haddii Ilaahay kure Khaatumo iyo wuxba intay bannaanka uga baxaan, beelaha meeshaa degan ee is yaqaana ee isdhalay ee soo wada noolaa ay gacanta isgeliyaan iyagu oo ka wada hadlaan oo salmiguu fadhiistaan baa la heli karaa. Ilaahu hadday doonaan may maamul gaara ku heshiiyaan. Ilaahu ma yidhahaan waryaadhaya inaan isku dhimanayna kala wada. Ilaahu ma yidhahdaan haddii choice.
Horta waaya aan ka waa dhammee, garaadku waa dhammee. War horta shaashada garaaca. Saleebaanow, inaadeer adigu ma waxaad tiri Kanadaan joogaa?
Waxaan u malaynayaa dee waa Cabdikariim siba ay iga shakisan tahay, anugu nin bohog.
Dee inaadeer waa ku hubin. Bal horta yaa tahay, Dhulbahante iyo Warsangeli labadaa keebaad sheeganaysa? Ii sheeg bal. Labadaba waa ahay baad.
Okay.
Yaad ka tahay Warsangeli?
Anuu nin Warsangeli oo bohogays laba abaanahay, hooyadayna waa gabadh Cali Naalay oo bihi daraysa. Saasaan ku idhi labadaba waa ahay.
Okay, waay, haye.
Waan arkayay dee.
Maye dee maye. Maye, waxaan is iri dee waan yaa Odaygu.
Maanta shaki baan galay, Waa ka duwan. Maya, dadkii kale waa ka duwan tahay oo xoogaa shaki baa ku galay, waan isu kaa sheegaya, ma garatay?
Maye, waa caadi, waa caadi, waa dhib male. Waaya.
Marka, Xoogaa
Haddaba dhammee maye. Ninka garaadkaa soo noq.
Ninka la yidhaahdo ninkaa wanaagsan oo hadlayay, sida fiican u hadlay, aad iyo aad u wanaagsan, thank you. Inaabti ama walaal ama abti, anigu markaan fikradeyda isweydiiyey waxay ila tahay inaan waan wini jecelahay inaan dagaal dhicin, laakiin meesha aniga laba qorshaa iiga muuqday. Qorsha waxa weeyaan in reeraha meesha degan oo Muuse Ismaaciil ugu horeeyaan markasta hadalka waxay ku soo celiyaan dadkan meeshan sheeganayaa ma degana, waxba kama aha, minority bay ka yihiin. Dee horta kelmaddaasi kelmad aada u xun weeyaanoo aniga ilama aha in lagu wada deganaan karo. Ta kalena dee labadii beelood oo Harti iyo Isaaq maamulkani kama wada dhexayn karo. Innagu maamulkan midaynu ogol lahay ma aha. Iyaguna keenna ma ogola. Horta say ugu fiican tahay waxa weeyaan inaynu labadeena daamood kala maamulano, laba maamul, saasay horta ku fiican tahay. Marka si ay u suurto gelayso ma garanayo, aniga waxay ila tahay inaanay gacan ka maarmin.
Waaya. Anaa idiin sheegayo. War waaya, aad baan horta u mahadsantihi. Horta shaashadda garaaca, horta idhegeysta. Garaadkii hadda gala dagaalkana waaba iga degay. Horta idhegeysta niyo. Anigu fikirkaa fikir ah baan qabaa, waana fikirka saxda ah oo anigu aan de ogahay oo de annaga xaggeenna, aniga keliya maahaye, dee anigu xagga SSC baan u janjeeraayo. De madaxda SSC waxay ku fikirayaan iyo waxay aaminsan yihiin unbaan aniguna aaminsana, waana sida saxda. Cidda hadda dhahaysa nabad baa meesha ka imaanaysana waa cidaan habeen jirin.
Waa gartay.
Waa xaqiiq wey. Anaa middaa idino kamana imaan doonto, annaguna kuma tashan, mana rabno, mana qaadanayno. Haddaanu nabad qaadanayno mar horaan qaadan lahayn ilmaad eraya.
Sidaa.
Hadal caati waliid dadka hadda leh ee nabad baa waabay noqon. War dadkan meesha jooga dadaan saa isku fahmi karno ma.
Cabdikariim.
Cabdikariin Oday, walaal, laba arrin baa meesha isku guda jira. Mid waxa weeyaan Mid waxa weeyaan reeruhu deegaankii bay inaga sheeganayaanoo magaaladanba dadku ama minority ka noqdaan ama lagaba raro bay doonayaan.
Aan dhameeyo, ha.
Waa kow, waa qodob horta qodobkaas oo waa qodob deegaan ah, waa qodob qabali ah.
Horta idinku
Horta qodob ma yahay kaasu. Ka labaadna waxa weeye innaga maamul qodob
War horta war horta idinku de ma aqaanay no. Haye, bal dhameey inaad dhameey hayo. Ha.
Midna waxa weeye dee xaggii maamulka.
Dhamee sale.
Isku maamul ma nihin nimankii, taasna waa qodob. Labadaa qodob ma laguma wada noolaan karay aniga ila tahay.
Maya, inaad anigu waxaanba kaba soo horjeednaa annagu haddaan dadka deegaanada aan nahayba, waxaanu ka soo horjeednaa qofka nabad ka hadlaba baanu ka soo horjeednaaba. Waay?
Waa sida.
Cidda hadda rajo ka qabtan dadkaasi waa dad qof caadiya, iyaga ha u tago kaasi ka rajada ka qaba. War dadkan annagaa kaa badina, caqligoodaanu ognahay, miyirsan maayaan ka hor. Anigu waxaan aaminsanahay, war hadda ma waxaad aaminsantihiin gobolka Sool nabadda maanta dadku ku degan yihiin inay imaan lahayd haddayna xabad halkaa ka dhacdeen? Ma aaminsan tahay adigu taa?
Say ku timi waaba ogeyn. Dee maya, see ogaan karaa wixii dhacay baan ogeyn.
Hadda tanina mid ka adag iyo bahalkeed ay ku imaanaysaa meeshaasi magaaladaasi. Time baan u qabanay, 2 years, 5 years, 3 years ha qaadato. Deegaanka magaalada Ceerigaaba ha dunto, dib baynu u dhisaynaa, ha lagu ha burburto. War guryaha inoo dhisan maanagaa rabna? Annaga guryo gaagaaban baanba kulahaynbe, hadda gebigooda dhan inaan duminaan rabnaa oo dib u dhisno. Laakiin sharciyan waxaa imaanaysaa cid walba inteeda inay la go'do oo maamulato. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Intaa ka horeysa cidda aaminsan, anigu waana warka saxda oo aanu go'aansanay oo caadigaan idinku sheegay.
Ma waa war wanaagsan weeye.
Inaad wallaahi bilaahi tolaahi ma aha been idiin sheegi maayo. Waay dheh, logic maaha, caqligana keeni mayso. Dadkan aniga waxay ileeyihiin Fiqifuliyaa deganta, bal ka war dadka marka inaan isbaraan rabaaye. Bal horta qoladiina waxaa ka sheekaynaysa ilmaad halkan nabad, qolkaygana nabad lagagama hadloba sideedaba.
Waa ku fahmay.
Lagama cidda nabadda rabta meelo kale ha aado, laakiin aniguna nabad kama hadalno. Nabadna arrinka war qofka kule Warsangeli meesha ma degana iyo Harti magaalada male iyo Fiqifuliyay degan yihiin iyo Baran bay degan yihiin, bal ka war. Hadda waa nimankii aanu shalay magaalada kusoo celinay, naadeer.
Waa waxaan ka fikirayaa maalin kasta siday ku dhici karta. Every day dad baa maqlaya minority waa ka tiin
Waa qalad, waa bullshit wey, waa bullshit wey, waa bullshit wey.
Marka waa le Khayr baan kuu rajeynayaa, barasho wanaagsan Cabdixakiim.
Dadkan ha Waay, aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay, ha, aad baa u mahadsantay inaadeer, waa mahadsantay Saleebaan. Waaye, ha.
War Cabdikariinow, Cabdikariinow, waa telefoon baan soo galaye. Haddeerna hadalkaaganaan ka soo gaadhay.
Waaye, ilmaada ree shaashada garaaca. War warkaan idiin geliyaa Ceergaabo kole sheekadeeda waa idin siiyey. Dee dagaalka gala iyo wax asxaabtaa kala ii timi, warkii intiisa badnayd waxba idinma sheegin.